Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha, waxaa loo bartay waxaa la yidhi mar haddii TV ka soo daayayno dee luqadan ajanabiga ha laga daayo, Soomaalida dadka u badan Somalilanders, marka Soomaalida ku hadalnaa waan ka raali gelinayna saaxiibadeena. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa hay-adda UNFPA, Mariam, Richard, groupkaas inoo soo qabanqaabiya, muddaday nala joogay, nala shaqeynay. Waxaan isagana u mahadnaqayaa Rocket Geiger oo isaguna had iyo jeer nala ah partner, mar walba nala shaqeeyo, goobjoogna ka ah xafladahayaga. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan hay-adaha kale caalamiga kasoo qayb galay, hay-adaha dowladda iyo dhammaan aqoon-yahanka Somalilanderka ee meesha fadhiya. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa su-aashii. Sidii raggii igu horreeyay baan sheegay, mushkilad soo noqnoqota, soo noqnoqota ayaa inagu soo imanka had iyo jeer. Dadku way nala yaabeen, dadku ama caalam, waayo laba midna laga aqbali maayo. Abaartuna inay dad inaga layso, raxmaadkuna inuu dad inaga laayo suurtagal ma. In abaartu dadkeena laysiyo xoolaheena, marka ay raxmaadkaynu sugayna inoo daan, inuu dad inaga laayo, xoolana inaga laayo, labadu isma qabtaan. Waa inaynu mid uu dhinacun waa inaynu saaga u raacno, ama dad kahortag sameeya oo iska caabiya abaarta aanu noqono, ama waa inaynu noqonaa dad nugul oo aan awood badan lahay oo caalamka usoo gurmano. Waa weynada roobkii ugu horreeyey ka da'ay galbeedka Soomaaliya, maalintii ugu horreysa laba qof oo aada u qaaliya, Ilaahay naxariista jannada ka waraabiyo, laba habloodoo walaalaa doobka biyaa qaaday. Waa lagu meelaha qaar aan ka fogeyn waa lagu haraaqaa, meelaha biyaha xooggaada ay marayaan, ay baabuurta qaadayaan, ay dadka leynayaan. Waxay isweydiin reer miyiga la garay, laakiin dadka educatedka wax bartay ee Ilaahay dadkan iyo dadkan wuxuu baray maaha iyaga naftooda inay ku shaqaystaan loo baro. Dadkana mas-uuliyad bay naga saaran, ase dowlad ahaan, ase dadweyne ahaan, ase aqoonyahan ahaan, dhammaan xil bay naga saaran. Maxaa loogu fakeri lahay? Maxaa waxaan looga hortegi kari lahay? Ka awow, ka awow. Waan garanaya anigoo yar oo intaan leeg ayaa dhiilay geyn jiray. Waxaa laga yaabaa intaa ina fasax inaan laba jeer ama mar guurno. Maxaa lagu guuraya? Waxaa lagu guurayaa ama xidigis baa lagu guurayaa, odagaa noo awowgii intuu samada eego, ama waxaa lagu guurayaa sahan, ama waxaa lagu guurayaa hawo laydh soo dhacday baa lagu guuraya, ama nin baa la dirayaa soo eegaya meesha. Ilaa maalintii kajab kajab 100 years waxaanu tiin baynu ku dhaqanaa, isbeddel ma mara. Waynu sugnaa ilaa inta dhagaxu nagu dhacayo. Markuu dhagaxu nagu dhacayo toos markaasaynu maxaynu qabanaa? Xataa kay xataa food security-geena wax allaala waxaynu hagaajinaa ma jirto. Dowlad ahaan, dowladdanoo socodbara oo imika dhalatay oo la ictiraafin oo awooddeedu weliba imika waxaan la filayn ay ka yimaadeen bari, waa la yaabay, 3.5 million bari, 65% way ku dhacday abaartu. Waxaan anugu gobornarkii gobollada bariga Togdheer baan ahaa. Abaartu meeshii ugu horreysay dhacday goobjoog baan ahaa. Dareen ka duwan wasiirada kale ama dowladda ayaa aniga kulli waxyaabaha aan leeyahay ha loo qabto workshopyo, ha loo qabto ee dabada uga riixayo. Berri waxaan in laga soo qayb galo oo shir aan kaga hadlayno qaabkii ay u wada jaan qaadi lahayn hay'adaha caalamiga ay u wada jaan qaadi lahayn dowladda iyo weliba guddida kahortagga abaaraha Sakariya nala jooga, in aynu istijahayaan midayno xuduudeena sidaynu kanba xog raadin ugu nahay. Labada shirba waa isu imanaya. Waxaan jecelahay inaynu bal vision iyo aragti guud ka yeelno oo nabad sidee yeelnaa, maxaa la yeelay? Waayo waxaanu nahay neef neef daba socdo, waynu isdaba soconaawo. Qofkaasi waxa ilmaha yar ma barto, ilmaha yar xoolaha daba socdaa iskuul ma tago. Gobolka intii aan joogay, degmooyinka ku xeeran markii abaartu dhacday waxa weeye 185 degmo gobolka Togdheer iyo 12 district. In yar baa iskuullo full House oo wada buuxa oo full classaad ugu tegaysaa. After 3 months waxaad imanaysaa iskuulka aan qof joogin. Waxaad leedahay, iskuulkii maxaa ku dhacay ardayda? Waxaa ku leeyahay reerihii baa guuray. Markaa reerihii bay raaceen oo macallimiintii may macallimiinta laftooda ahaa deegaankooda way dool raaceen. Magaalada reer Dhanaano waa gobolka Saraar, Caynabo ayaa soo maray. Xataa maayarkii baa kacay degmada, maayarkii baa tegay oo isagoo xoolo leeyahay, xooluhu ku haystay meesha. Dadkii baa ka qaxay, abaartu way socdeen. Waxaa lagaga tegay dad ool ah oo waaweyn oo ilaa sideed qof ah. Gebiga magaaladu way qaxay, way barakaceen, way socdeen, waxay tegeen meelaha Taalanbuur iyo Coodanle iyo eeriyada roobab rogashii ugu dambeysay ka daaya ayay tegeen. Waxaad arkaysaa hooyo afar carruur haysataa, lix habeen bay soo qaxday. Waxaan aragnay mid umula oo dhexda ku soo mushay, baby yar oo inana ayay dhashay, wuxuu jiraa markaa 8 habeen, dhabtay ku haysataa. Cidna uma ogolo. Reer magaalka iyagii waxay biliibsantay reer magaalku inay shaasheeyaan carruurteena dhalata. Way naga qarisay, waxayna tusi kari weyeen ilmaha yara dhashay laxajeclada qabto. Xaba subaxii bay cunin, duhurkii xoogaa yaroo ay haysteen oo shaahiya waxbay karinaysaa, meel cadceedo hadda hooy lahayn bay joogtaa. Kalsooni Rabbi bay qabtaa. Sideedii waxay ku leeyahay Ilahay baan ku kalsooni, Ilahay baa keenay. Waa belief fiican inay diintooda iyo Ilaahooda rumeeyaan, laakiin dee loo fakro hadday fikri waayeen inaynu nagu fikirno wey. Waxaan halkan isugu nimi inaynu maskaxeena tuujino, inaynu nin kastoo aqoona wuxuu ka garanaya contribution lagu bixiyo, inaan workshopkani naga noqon uun inaynu isu nimaadno get together, inuu naga noqdo wax maxsuul iyo result uu ka soo baxo. Workshopkan waxay noogu deeqeen walaalay UNFPA, waxay noogu deeqeen inay conference weyn qaban doonaan oo xataa expert aynu dabadda ka keeni doono, kaa laftiisa aynu wax ka soo baxaan. Bal in mustaqbalka fog maxaynu ka hortegi karnaa? Maxaynu ka hortegi karnaa? Dad badan oo aqoon-yahanaa jira oo Somaliland dad badan oo in badan soo shaqeynaya baa jira. Waxaynu odhan karnaa wax baynu ka soo saari karnaa, xataa inaynu kaantaroolo ilmaha yar ee aan waxba baranayn, inaynu kala hadno xoolaha oonu tuulada u degin, model schools inaynu dhisno. Wax kale haddaynu garan weyno, sida agaasimaha guud ee wasaaradda biyuhu sheegaya, waa biyuhu inaynu kaantaroolo, bal dadku inay biyo helaan. Priority-gana waa inuu biyaha noqdo oo qolo walba wada cagaf iyo shee walba ka buuxda Somaliland maanta. Waddooyin baynu ku wareernay, wadun baynu dhisaynaa, waddada ayaa inoo soo maraya gudoomiye haddaan lahayn bayo dunyadu. Waa inaynu sheewalada kiraysanaa, balliya yar u qodno dadka way biyaha qabanaa. Doox kastoo Hargeyso ama meel ka dhacaya waa inaynu faruurnaa sida webiyada, waa inaynu jeexanaayo biyaha meel ka qabanaa. Biyahaas waxaa laga yaabaa inay muddo ay ku badbaadaan dadku. Waxyaala fara badan baynu samayn karnaa. Waxaa jira maalin dhowto dhalinyaro iga timid oo grass doog bay abuureen, ay weliba ku abuureen mar ayay ku abuureen guri hoostii. Dooggaasi halaa soo baxaya, xoolay ku tijaabiyeen, xoolihina way cuneen, si fiican bay cuneen, way u fakireen. Waa dhalinyaro dhigto jaamacadaha ka baxa. Haddaynu maskaxeena isku dayno, haddaynu dadaal samayno, waxaa laga yaabaa inaynu wax bedelno. Waxaa laga yaabaa waynu ku garaadsanay ka awow ka awow waxaa society ka socda reerkoo loo saameeyo, laakiin haddaynu fakirnay waxbaynu bedeli. Waayo shimbirtan iyadoo duulaysa ayaynu garaadsanay oynu dhalanay, wax badan iskamaynu weydin waay ay u duushay u kacday shimbirtu, waay waxaynu kugu dhacay. Marka waxaan u baahan nahay shalay Michael ninkii UN haystay baa maalinta dhinto Gabiley u tegey. Gabiley markuu tegay waxay u tageen qoladii qaxoontiga ahayd 50 dumara malaa barkad ka cabaya. Shalay Sacad baa ka sheekeynay oo la socday. 50-kaa dumara mid 5 kilomitr, mid 6 kilomitr, midba meel bay ka timi. Inan yar baa ku jiray oo 12 jira. Markaa Michael wuxuu haystay sidii caalamka. Wuxuu maxaad doonaysaa in mustaqbalka noqoto? Wuxuu haystay wax bartay. Wuxuu weligeeba iskuul maan tegin, ma 12 jiraan iskuul tegin. Tiimkii la socday baa la yaaba oo yidhi why? Xataa haddaa garan weydeen inaad dee raxmaad ku ballagareen, awoodii ma gaarsan, dhaqaalaha idin saamaxayn, ilmaha yar maxaa wax loo bari lahaa, ilmaha yar maxaa loogala hadlaya? Xataa inaynu wuxuun aragti uun inaynu keenno, xataa markan ay guurayaan, bal systemkan ay ku guurayaan, waxay ku odhanayaan waa 50-kii siyaaryaal. Ilaa maalintan dhasho waan maqlay 50-kii siyaaryaal, ku maqlay. Dee siyaaryaal maxaynu mid rural reality maxaynu samayn lahayn?
Waan isku dheeray. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya dhegaysigiina iyo kasoo qaybgalkiina. Waxaynu u baahan nahay dadka iyo dalka in loo fakero. Cidina uma maqna, ceello uma qodna. Waxaa laydinka baahan yahay aragti mida inaad meesha u wada fadhidaan ilaa galabta, wax keentaan, kadibna toddoba waynu samayna, waynu joogtaynayna. Maryam iyo tiimkeeda iyo Richard iyo waxaan ku codsanahay iyo Gary inay noo contributionka ay bixiyeen inay noogu wadaan, insha Allah, ilaa intaynu ka gaadhno. Xataa wax soo saara budget wax aynu kaga hortagayno oo budgetkiisii leh oo programkii wax alaala waxaynu ku qabanayno dhan leh, meel walbaynu caalamka ula carari karno. Waxaa waxaasna alaabta ka hortagayno, intaasoo qolay baynu u baahan, intaasoo dhaam baynu u baahan, intaasoo ceel baynu u baahan, waxa aynu abuurnaynu u baahan, xoolaha aynu saa waayo xoolaha inaynu fadhiisinaynu u baahan. Odaygan iyo islaantan ku dul dhintay iyo carruurtan inaynu biyana u samayno, baadina u samayno, xerayna u xidhno. Inta hadday helaan waxa laga yaabaa inaanay guurinba, xataa hadday xoolihii adduunyada kale waaba ka dambaay, xataa inaynu beeraley agriculture inaynu ku beerno laga yaabo oo hadday ka soo bixi karaan. Waxaan idinka filayaa wax wanaagsan, yaanaynu noqon wax gud maalin walba inagu dhacaya. Berigii la qaxay, raalliga noqon, ayaa halka biyashiinaha berigii aanu tagnay ayaa waxaa jiray malaa odayda wuxuu sheekeyn jiray Islaam Abdalayda, odayga Xirsi baa la Xirsi wuxuu uga sheekeeyaa berigii hore dagaaladii qori qura uu lahaan jiray, waa qoryihii berigii hore 19 o markaa halkaasaan geli adiyo hebel baan ahay iyo Samatar waxbuu sheegaa. Waxba haysataa odayga wax balaaya ka dhacayso oo mucjize ah. Berigii dambe waa tii la qaxay, waa tii la odhan jiray diyaarad baa dadka dukan jirto, yool baa jiro oo haddaad shaar cas xidhantay ama aad shalmad cad xidhantay ama waxaad shaar ama go-aad cadi bahashaa ku dilaysa. Marka wuxuu biliibsanaa aragti noocaas, diyaaradda waa laga baqanayay. Waxay xidhan tahay argo shalmad cas. Markay iska soo taagtay way ku naxday, waa Xirsigii balaayadaha docolaad way jirtaa ee Xirsoo bal warran. Xirsi u warramay inta dad nool iyo inta dhimatay. Xirsi waxay iyagoo wada taagan oo waraysiga ku jira ayay diyaaradda soo dulmartay, MiG 17kii Ruushku ila siiyey. Wuu cararay, dee cid kale ma haysa, way daba carartay, geed buu galay, wuu eegayaa, wuxuu isleeyahay hataa dee yoolkaa daaraha geedku markuu habeenka isagoo ka daba mid kaluu tegay, way ka daba gashay. Marka xirnada ayaa Xirsi ee raggii hore way xasuusinaysa, wuxuu ku sheegay ee raggii hore ma ordi jiray. Intuusa soo taagay oo ragga hore cidkaa laga toogan jiray, raggii hore cidkaa. Waxaa inagu cusub ee la yaab marka ayaanaynu noqonin raggii hore markaa laga toogan jiray. Educated baynu, waxbaynu baranay, aqoon baynu leenahay, rag iyo dumarba, maasha Allah, wax isbeddel baa laydinka baahan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.